أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan Allaha raxmaanka idinka baryayaa waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa, meel walba oo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo waqtigu idin yahay. Haddaba halkan waxa aan kusoo gudbinayaa runtii barnaamij aad iyo aad iyo aad loo jeclaystay, barnaamijkan oo laga soo daayo channelo badan oo TV-yada Carabta ah iyo social mediadaba, run ahaantii oo noqday barnaamijyada Carabta kuwa ugu guusha badan ee dad badani daawadeen intii yareyduu jiray. Waxaa barnaamijkan ugu horreysay TV laga soo daayo markuu waqtigu ahaa bishii May 2018-kii. Barnaamijkani waa barnaamijka lagu sameeyey dalka Imaaraadka. Waa barnaamij tabarucaad runtii lagu bixiyo iyo mucaawamo dhaqaale oo la siiyo markaa dadka baahida maaragtay amba baahi u qaba ee dadka maaragtay saboolka amba faqiirka ah. Lacagta barnaamijkani waxay ka timaadaa dadka muxsiniinta ah ee u tabaruca iyo welibana Alhilaal Alaxmar amba Laanqeyrta Cas ee dowladda Imaaraadka ayaa lacagta inta ugu badan barnaamijka bixisa. Barnaamijka waxaa soo daaya wiil dhalinyaro ah oo magaciisa la yidhaha Khayth. Khayth micnaheedu waxa weeyaan roobka badan ayaa Khayth la yidhaahdaa, mucaawamada ayaa Khayth la yidhaahdaa. Magacyada Ilaahay ayuu ka mid yahay Almugiith, yacni caawiyaha, maaragtay dee cid wax caawisa Ilaahay baa ugu weyn. Marka micnaha uu runtii magaciisu xambaarsan yahay ayaa weliba muujinaya mucaawamada iyo gargaarka. Waxa aan jeclaystay inaan ku bilaabo xalaqadaha runtii aan idiin soo gudbinayo barnaamijkan Qalbi Dma'ana ayaa la yidhaahdaa, amba qalbigaygii ayaa degay oo xasilooni iyo deganaanshiyo dareemay. Xalaqadan aan jeclaystay inaan kusoo bilaabo runtii xalqadahan idiin soo gudbinaya waxa ay ka dhacday wadankeena, khaasatan Somaliland ayay ka dhacday. Waxaan filaya inay magaalada Hargeysa weliba ay tahay. Waxa uu u imanaya ninka la yidhaha Khayth. Mar walba horta wiilkan dhalinyarada ah wejigiisa ma arkayno, waayo si aan qofkani sadaqada uuna isaga lagu ammaanin oo si shaksiya maaragtay isaga loogu boonboonin, bacdamaba dadkii sadaqaystayba ay qarsoon yihiin oo de shakhsiyaad gaara aan la sheegahayn, wejigiisana isaga laftigiisa inanka barnaamijka soo daaya waa la qariyaa. Mar walba waxaynu arkaynaa waa dhabarkiisa. Mar walba jacket iyo wuxuu xidhaa boorso ayuu dhabarka ku sitaa. Waxa uu markan uu u yimi gabadh Hargeysa joogta. Waxaan filayaa magaaladani waa Hargeysa, waan se hubaa inay Somaliland meel kamida ay tahay. Waxaa markaasi uu u yimi gabadh farxaanada oo hooyo ah oo maxay hayday caruur haysata. Waxaa ag fadhiya wiilkeedii, magaceeda waxaa la yidhaha Risq. Marka waxa uu weydiinaya kolka hore, wuxuu iska dhigaya qof ka iibsanaya bur ayay iibinaysaa amba quraac, kolba saad u taqaanid. Burkiibuu ka odhanaya, "Imisaad siinaysaa?" Waxay ku odhanaysaa, "Waxa aan siiyaa 1000 baan xabadda siiyaa," buu odhanaya, ay odhanaysaa. Kadib wuxuu ka odhanayaa, "1000-kii ugu dambeeyey ayaan haystaa, dhib ma laha, laba xabadood baan ku siin doonaa haddaa maaragtay lacag haysan," ayay ku odhanaysaa. Waxaa markaa barnaamijku uu soo qorayaa in Risq ay tahay gabadh 35 sano jirta, in ay tahay qof dhaqaalaheeda maaragtay uu xadidan yahay amba dhaqaalo badan aan haysan, inay tahay qof aan haysanin maaragtay hooyo aan haysanin maaragtay oday amba nin caawiya oo maaragtay biiliya, waayo waa hooyo keliya. Risq, magacaas Risq anigu weli gabadh Soomaaliyeed oo magacaa la yidhaahdo maan hore u maqlin. Haddaa idinku maqasheen oo uu yahay gobolada maaragtay Soomaalida amba shanta Soomaali meelaha qaar laga bixiyo, waa ila soo socodsiin doontaan insha Allah. Runtii anigu magacaasi hore umaan maqlin. Waa magac Carbeed oo micnihiisa waan ogahay, laakiin Soomaali la yidhaah weli maan arkin. Haddaba Risq ayay sheekaysanayaan wiilka programka soo jeedinaya. Iyadu markaa waa ka qarsoon tahay kamaradaha iyo weliba tiimka dhan ee programka duubaya. Waxaan filayaa baabuur ayay ku dhex jiraan oo ay kamaradihii iyo mikrofoonadii iyo wixii ku qarsanayaan. Marka waxay iska dhigayaan, wiilkan wuxuu iska dhigayaa barnaamijka soo jeediya In uu yahay dee qof caadiya oo soo ag maray oo burka ay iibinaysa ka iibsanaya. Kadib waraysi iyo sheeko ayaa dhex maraysa. Waxa uu kolka hore uu ka yaabay inay Risq ay tahay qof Carabi wanaagsan runtii ku hadashaa. Waxay sheegtay Risq inay ku noolaan jirtay dalka Imaaraadka oo muddo dheer halkaas maaragtay ku noolaan jirtay. Marka waxa uu wareysanaya, wiilkaagan ku ag jooga maxay hayday magicii? Waxay sheegaysaa in wiilkeeda la yidhaha Abubakar. Wuxuu weydiinayaa, xageebaad ka timi adigu asal ahaan, halkeed kasoo jeedaa amba maaragtay deegaankaagu waa halkee? Waxay odhanaysaa, waxa aan ka imi Muqdisho, reer Muqdisho ayaan ahay. Markaa Soomaaliya ayaan maaragtay u dhashay, khaasatan Muqdisho. Markaa dagaaladii iyo dhibtii ayaan maaragtay halkan i keentay oo meeshani way ammaan, markaa sababtaasaan halkan u deganahay. Waxa uu weydiinayaa markaa, halkaa ma cid baa kaa joogta? Haa, caruurtaydii qaar baa jooga, bay leedahay. Wuxuu ka odhanayaa marka, maxaad ugu noqon weyday oo caruurtaada aad maaragtay meel ku wada haysan weyday? Way ooyeysaa marka, ilintii ay amba ilmadii ayay iska masaxaysaa oo xijaabkeedii dacalkiisii ay ku masaxaysaa. Waxa uu odhanayaa macno ma laha. Waxay odhanaysaa, dhaqaalaha safarka ma haysto aan ku safri lahaa. Risiq waa qof runtii sabool ah oo aad arkaysid inay tahay hooyo maaragtay runtii dhaqaalaheedu aada u liito, haddana waa qof farxaanada oo qoslaysa oo mabsuuda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa uu weydiiyey markaa, halkee baad joogi jirtay wadamada Carabta? Waxay tiri, waxaan joogi jiray Imaaraadka, 9 sannadood ayaan Imaaraadka joogi jiray. Waxa uu weydiinayaa in Khayth ayaa weydiinaya in imise caruura ayaad haysataa? Waxay sheegtay in ay hadda ay la nool yihiin inankan yar ee ag fadhiya, wiilkeeda yar Abubakar, iyo saddex kale inay la nool yihiin. Marka afar caruura ayay halkan ku haysataa, iyo welibana inay haysato caruur kale oo Muqdisho joogta oo hooyadood maaragta iyada walaasheed amba habaryartood caruurta, marka iyada walaasheed ayaa u haysa. Waxay sheegtay walaashaas inuu odaygeediina geeriyooday oo ay tahay gabadh maaragtay odaygii ka dhintay, oo iyadiina walaashaasina caruur kale ay haysato. Marka caruurta Risq iyo caruurteedii inay isla hayso walaashaasi oo Muqdisho joogta, odaygiina ka dhintay. Risqna waxay sheegtay in iyada la furay oo markaa ayna maxaa hayday cid caawisa haysanin Ilaahay ka sokow. Kadibna in ay iyadu tahay hooyo isdabarta oo maaragtay burkaa iibisa oo caruurteeda ku haysata. Wuxuu weydiiyey, maxaad ugu dhoofi weyday Muqdisho oo aad maaragtay faamiligaaga iyo dadkaagii ugu noqon weyday? Waxay tidhi, waxaan ugu noqon waayey faamiligaygii bacdamaaba ay meeshani ay amni tahay oo halkaasi dagaal iyo dhibaato ay jirto. Waxaan rabaabay tidhi inaan halkan ka shaqaysto. Waxa uu ku yidhi marka wuxuu uu siinayaa marka warqad buu siinayaa. Way qoslaysaa. Waxa intaanu warqadda soo saarin, wuxuu markay weydiisay xaggeed ka timi isaga, ee uu yidhi waxaan ka imi meesha la yidhaahdo Al Imaaraat baan ka imi. Way qoslaysaa. Wuxu uu ku odhanaya, maxaad ku qoslaysaa? Waxay odhanaysaa, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arko qof Imaaraatiya. Imaaraadka 9 sano ayay joogi jirtay oo ka shaqaysan jirtay, marka waa dal aan jecelay, bay tidhi. Waxaana ku faraxsanay inaan arko dal qof Imaaraatiya, oona markii iigu horreysay aan meeshan ku arko qof Imaaraatiya. Allaha u naxariisto Sheekh Zaayid, bay odhanaysaa. Waxa weeyaan runtii amiirkii asaasay dowladda Imaaraadka oo barnaamijkani dabcan uu ka socdo, wiilkanina uu maaragtay u sheegtay inuu ka yimi waddanka. Warqad ayuu siinayaa. Warqadda wuxuu ku odhanayaa, miyaad akhridaa Carabiga? Waxay odhanaysaa Risq, may, ma akhriyo, laakiin magacayga ayaan aqaanaa sida loo qoro. Marka magacayga Risq ayaa ku qoran, bay tiri warqaddan, laakiin waxa ay tahay iyo waxa ku qoran ma fahmayso. Marka wuxuu ku odhanayaa warqadii marka uu siiyo, siinayaa bushqad cad ayuu siinayaa. Wuxuu odhanayaa, iga qabo bushqadan. Shandadiisu kasoo saaraya warqad iyo bushqad. Bushqadaasi kiish weyn weeyaan, waxoogay leeg, waxbaa ku dhex jira. Wuxuu ku odhanayaa, miyaad garanaysaa waxaan wuxuu yahay? Way kala furaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, bay odhanaysaa. Way ooyeysaa, farxad, qosol iyo oohin isku jirta. Wejigiibay gamcaha ku qarinaysaa sidaa u arkaysaan. Ninkiibay sidaa usii eegaysaa, iyada oo runtii abaal iyo farxad iyo dareemaysa maaragtay runtii dareen isku jira oo farxadi u badan tahay dabcan. Waxa ay aragtay markaas wuxuu siiyey waxay ahayd bushqad weyn oo lacag ay ku jirto. Waxa uu u sheegay, wuxuu odhanayaa markaasi, Waxay iyadu leedahay, waxaan rabaa caruurtaydii, markay iswareysteen, caruurtaydii inaan waxa fiicnaan lahayd inaan yani aan arko. Deedna markuu ku yidhi kharashka aad ku maxaad ugu tegi weyday, tiri safarkii waxaa ma awoodo. Wuxuu ku yidhi hadda markuu bushqadii siiyey, waxaan jecelay inaan ku caawiyo. Waxaa ku tiri, xaggee magacayga aad ka keentay ayaa ii kaa soo sheegay? Wuxuu yidhi, dad khayrka kula jecel ayaa noo kaa soo sheegay oo noo kaa tilmaamay. Maaragtay, haddana warqadda waxa ku qoran, buu yidhi, inaanu ku samaynayno cafeteria amba makhaayad maaragtay casriya amba makhaayad yani aad maaragtay aad ka shaqaysatid ayaanu ku samaynaynaa. Gurigaagu waa halkeebuu ka odhanayaa. Waxay odhanaysaa, sandaqad halkaa ku taalla ayuu gurigaygu uu maaragtay uu yahay, marmarna waa layga saaraa guriga, markaa dad baan la joognaa oo aanu ku yaro degnaa intaanu dee meel aanu tagno helayno, laakiin hadda sandaqadaasi meeshan ka dambaysa ayaan deganahay, bay odhanaysaa. Kadib wuxuu odhanayaa, waxa ka waran haddii guri lagu sameeyo, gurigaasna aad ku dhex samaysatid maaragtay macmacaanka iyo waxyaabaha aad ku shaqaysanaysid, cafeteri iyo guri isku jira haddii lagu sameeyo ka waran? Aad ba ugu farxaysaa. Caruurteediibuu weydiinayaa. Waxay odhanaysaa, hadday sidaa tahay caruurtaydii baan doonanayaa amba la iisoo dirayaa, halkanaan wada keensanayaa, way maaragtay halkan amni ayaa ka jirta. Markaa waxaan sameynayaa halkan Somaliland ayay caruurteydu ila joogi, iskuullada ayaan ku darsanayaa. Marka saddex caruur oo kalea ka maqan, afar ayaa hadda la jooga, Abubakar oo ag fadhiya iyo saddex kale ayaa ay halkan ku haysataa. Marka afar baa Somaliland la joogta, saddex caruur oo kalena waxay kaga maqan tahay Muqdisho. Marka waxay tihi, carruurtayda iga maqan baan keensan, halkanaan iskuulla ku darsan, way ila joogi doonaan. Aada iyo aad bay ugu faraxday mucaawamadu caawiyey barnaamijka iyo wiilkaas barnaamijka soo daaya ee Khayth. Aad bay ugu mahadnaqday, aad bay Ilaahay kow horta Ilaahay bay aada ugu mahadnaqday. Alxamdulilah, alxamdulilah, aad baa umahadsantihiin bay ku tidhi. Marka isagiina wuxu uu yidhi, waxaa Ilaahay maaragtay noo sababay inaanu dad caawino, farxad ayay noo tahay, adiguna qosolkaaga iyo farxadaada maaragtay ayaa ay aad Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba u qoslisaa, saa u faraxsan tahay mar walba, iyada oo aanad maaragtay aad qof faqiira aad tahay. Marka waxay tihi, alxamdulilah, waa inu qofku mar walba uu yidhaahdo. Marka wuxuu ku tukubayay qoriga maaragtay qofka maaragtay lugaha wax ka qaba uu ku tukubo. Marka qorigiibuu u dhiibay, wuxuu yidhi, anigu uma baahni qorigan, waan caafimaad qaba, alxamdulilah, keliya waxa aan kuu soo qaatay si aad ii moodid qof mucaawimo u baahan. Hadda qorigan adigu ma rabtaa? Waxay odhanaysaa, walaashay haddaad adigu ka maarmaysid, walaashay ayaan u geynayaa, waa walaasha Muqdisho joogta. Wuxuu ku odhanayaa, waayo walaasha maxaa ku dhacay? Waxay tihi, walaashay qaliin ayay gashay, waxa laga gooyey hal lug ayaa laga gooyey. Kadibna wuxuu odhanayaa, miyaa lug sinaaciya, lug yacni samays ah oo maaragtay ay ku socoto miyaa loo geliyey? Waxay odhanaysaa, maya, hadda unba lugtii laga gooyey oo maaragtay meeshii lugta la gooyeyna la tolay. Marka wuxuu ku odhanayaa, maxaa ku dhacay? Waxay odhanaysaa, walaasha waxa ku dhacay kansar. Waa walaasha caruurta u haysa ee haddana odaygeedu dhintay, ee haddana caruurta Risiq iyo caruurta iyo walaashaasi dhashay iskula haysa ee Muqdisho joogta ayaa welibana lugta laga gooyey. Marka wuxuu odhanayaa, hadiyad aniga Caaisha walaashay, magacaa walaashaa baa odhanaya. Markaasay odhanaysaa Caaisha. Markaasuu odhanaya, haddaba walaasha Caaisha hadiyad uga dhig. Wuxuu uga tegayaa qorigii. Waxa aynu arkaynaa Abubakir wiilkii ay dhashay Risq oo faraxsan oo burkii cunaya ay hooyadii dubtay, iyo Risq oo aada u faraxsan oo telefoon dirtay oo bushqadii hoos gashatay, maaragtay tunka saaratay, oo runtii ka kacday meeshii, burkeediina iska qaadatay. Waayo intii ay burka ku iibinaysay malyan jibaarkeedii baa Ilaahay maaragtay sidaa fudud ku siiyey. Barnaamijkani runtii waxaynu ka baranaynaa laba shay baynu ka baranaynaa. Midi waa midoo dadku say khayrka iskula jecel yihiin buu ina tusayaa. Midi waa midoo wuxuu ina barayaa dadku say khayrka iskula jecel yihiin. Risq iyadu ninkan uma yeedhanin, laakiin dad buu waraystay, uu yidhi, qof munaasib oo nu caawimo ma noo garanaysaan? Markaasaa lagu yidhi, gabadhana u baahan in la caawiyo. Halkaa waxaa kaaga muuqata dadka qaar siday u fiican yihiin, daacadda u yihiin, xaasidka u ahayn, maaragtay iyagoo hadday rabaan iyaguba baahiyadooda qaba, inay haddana leeyihiin walaashan ayaa naga sii liidatay, iyada caawiya.
Halkaa waxaa ka muuqata saambusihii ay dubtay, maaragtay, meesha ku iibinaysay. Waa isla gurigeedii caruurteeda ay ku haysatay. Cafeteria Risq ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa halkaa ka muuqatana cuntooyinkii, maaragtay, burger iyo waxaasaa ka muuqda. Waa guri iyo cafeteria isku jira oo ay waxyaabaha ay ku iibinayso, maaragtay, ka muuqda. Marka runtii muuqaalo kale oo ku saabsan magaalada Hargeysa ayaa waa iska cadday hadda inay meeshu Hargeysa tahay. Runtii waa ereyooyinkaas hore ayaan u arkay. Marka waxa weeyaan muuqaaladaasi ayaa lagu soo daraya barnaamijka. Runtii waa barnaamij ah barnaamij khayri ah, waana barnaamij runtii aad iyo aad iyo aad dadku ay u jecel yihiin oo qaatay runtii daawashooyin badan helay, TV channelo badan oo TV ah iyo meelo badan oo social mediada laga soo daayay. Barnaamijkani runtii wuxuu u dhoofaa wadamo badan oo isla sidaa uu dadka u caawiya. Qof ayaa si kadisa uu ugu imanaya wiilka barnaamijka soo jeediya ee la yidhaha Khayth. Wuxuu weydiinayaa, uu wareysanayaa, isaguna wuxuu iska dhigayaa qof amba qariiba, amba lunsan, amba mucaawamo u baahan, amba bilaa lacaga. Kadibna way is wareysanayaan. Kadib waxaa dhacda inuu qofkan loogu talagalay in wax la siiyo isagu uu yidhaaba "Anaaba ku caawinayo," ku yidhaa Khayth, bacdamaaba uu moodayo inuu ninkani u baahan yahay isaguba mucaawamo. Kadibna waxaa lagu arkaa dadka qalbigooda wanaagsan, qof isagoo waxba haysanin haddana diyaar u ah qofkii wax weydiista iyo qofkii mucaawamo u baahan inuu isaguba caawiyo. Sidaasi ayaa, maxay hayday, isagana lagu caawiyaa. Isagana marka hore laysagama yimaade bii'adda iyo dadka hareereysan ayaa laga wareystaa qofkaas dhibaataysan, qof ma garanaysaan u baahan inaanu caawino. Barnaamijkani wuxuu tegay wadamo badan oo Carabta sida Masar, wuxuu tegay, maxay hayday, Urdun, wuxuu tegay Suuriya, wuxuu tegay meelo badan buu tegay. Waxaa kamid a xataa Uganda oo maaragtay wadamada Africa wadamada qaar buu xataa tegay. Wadankeenana waa kan yimi. Runtii xalaqadaha ugu soo jiidashada badan innaga dhinaceena waa kuwa Soomaalida lagu sameeyey, maaragtay, arrintan. Marka gabadhan oo reer Muqdisho ayaa maanta nasiib u yeelatay barnaamijka amba qeybtan aynu soo daynay u yeelatay nasiib in lagu caawiyo. Waxaan rajaynayaa hooyada Soomaaliyeed inay nabad qabto, kheyr qabto, mucaawamada la siiyeyna inay ka faa'iiday, insha Allah, biidn Illahi tacaala. Haddaba barnaamijkan waxaa iga soo codsaday walaalaha i daawada, maaragtay, qof idinka mida ayaa iga soo codsaday. Sababtaasi ayaan usoo tarjumay. Waa barnaamijyadan anuu daawan jiray mar walba, laakiin runtii wuu fiican tahay in aan barnaamijkan oo kale walaalaha luuqadda Carabiga oo aan aqoon oo kale in loo soo tarjumo, waayo barnaamij aada successful u ah. Waa barnaamij khayrka iyo wanaagga iyo in wax laystaro oo maaragtay maalka la sadaqaysto inagu hoga tusaaleynayo oo runtii aynu maaragtay casharkaas ka qaadanayno. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale oo khayr iyo barwaaqa, insha Allah, biidn Illah, aynu ka faa'iidno, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan Illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu.